Difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho.
Mas-uuliyiintii taabacsanaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen duleedka magaalada Baydhabo ayay goordhow ay kula hadleen warbaahinta. Waxay ku dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen in dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ay iyagu ay mas-uuliyadoodu ay leeyihiin, islamarkaana saacadaha soo aadan ay geli doonaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaynu dula wadaagi doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka taagan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ilaa haatan aanan ka hadlin dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, haddaba muxuu yahay qorshaha xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto saraakiishii la dilay jawaabta ay markaasi u laadahay? Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda Baydhabo duleedkeeda iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, goordhow waxaa duleedka magaalada Baydhabo warbaahinta kula hadlay afhayeenkii madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sidoo kaleeto wasiirkii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen in iyagu ay lahaayeen doorka dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Waxay shaaciyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey ugu soo duushay, islamarkaana aysan aqbali karin in Baydhabo ay markaasi gumeysi ay kusii jirto, siduu markaasi uu hadalku u dhigay afhayeenka. Afhayeenka waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in saacadaha soo aadan ay geli doonaan gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana ay soo afjari doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu ku tilmaamay ciidamadan in ay markaasi yihiin maleeshiyaad, islamarkaana dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto reer Koonfur Galbeedba markaasi kusoo duulay, siduu hadalku dhigay. Waxuu intaas uu ku diray in mas-uuliyadda wixii maanta dhacay ay qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena gurmad xooggan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyagu waxay ka baxeen gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeenku waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ciidamo kale ay dowladdu ay ku daabulayso duleedka magaaladaasi, islamarkaana waxa uu shaaciyey in ay ka go-an tahay in ay dagaalamaan oo aysan marnabo ka yeelin dowladda federaalka ee Soomaaliya gumaysiga ay markaasi ay la damacsan tahay dadka markaasi reer Koonfur Galbeed, sida uu tilmaamay. Waxa uu shaaciyey in xornimo ay markaasi ay doonayaan, islamarkaana dadka reer Koonfur Galbeed ayuu waxa uu tilmaamay in ay yihiin kuwa iyaga markaasi dagaalamaya, islamarkaana isdifaaci doona, sida uu tilmaamay. Inkastoo markaasi mas-uuliyiin kale ee iyagu ay gadaal ay ka taagan yihiin dagaalkan, laakiin dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay in dadka markaasi gadaal ka taagan ay yihiin taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo isaga xilligan ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana ka warsugaya ciidamada howlgalka ku jira oo Lafta Gareenta taabacsan, islamarkaana saacadaha soo aadan ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya fashil weyn ayay dhexda kaga jirtaa in laba taliyo guuto in ay markaasi ay ku geeriyoodaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, saraakiishaasina aysan dilin kooxda Al-Shabaab, balse markaasi askar kale oo Soomaaliyeed inay dilaan. Waxay tani ay markaasi ay tahay fashil. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Maxamed iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed weli warkama aysan soo saarin dagaalkan. Waxaanay tani ay markaasi ay tahay fajac iyo sidoo kaleeto ama kaag waxay ku noqotay dadka reer Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena banaanbax kooban ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaaladaasi, taasoo ay dhigayeen dadka markaasi ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo iyaga markaasi ku tilmaamay wixii maanta dhacay inay tahay musiibo qaran iyo sidoo kaleeto in ay markaasi ay gabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyadeedii, islamarkaana saraakiil reer Koonfur Galbeed ah in la dilo oo sidoo kaleetana markaasi dagaalo ay ku geeriyoodaan. Waxa ay markaasi ay ku tilmaameen inay tahay midda keliya oo niyad jabka iyo sidoo kale moraal jabka ku keenayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dadka markaasi reer Koonfur Galbeed. Taliyihii guutada sideedaad iyo taliyihii guutada sagaalaad ee qeybta lixdanaad oo iyaga ahaa kuwii markaasi qaatay doorka firfircoon ee dagaalkan iyo kuwii markaasi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka saaray gudaha magaalada Baydhabo, ayayna sidoo kaleeta ahaayeen kuwa markaasi maanta lagu dilay Dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Fashil iyo sidoo kale natiijo la'aan ayayna sidoo kale tani ay tahay, iyadoona ka dhigaysa midani mid markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kulmayso niyadjab markaasi aada u weyn. Mas-uuliyiinta maanta la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in iyagu ay yihiin kuwa markaasi guusha iska leh.
Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejidiisa ku kooyteen ee degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya la ere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, intiyoba lahaw kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini laguda difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyada iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqay bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lakurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan yeedee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariisa. Iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diidan. Tan yeedee unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hataa halganka ka jarta ii qiibo kaleen wali inka baaqay warantii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha ahaa gaaje sharaf leh in isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala maleh uni dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu deero. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furunta ka jarma haan kale magon in iyo kooyano ciidamadan ha xoojiyaan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhow, wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nibada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo ay walaal kasheenay qabiil mahayna dowladnimahayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil walku dhaladay walwada ayaa wal iska gorode dowladnimadii taane ini un hanagsanoo fadaana sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera, horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera isiin wali lisiinku faday sidii isin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay in isin marlamaadan suruntaan ciidamada siinla roogan beridka ka jaraan adowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furta tan bakhaarka leh hooba olba dhiyo ama arlada la gobsada bakhaar nabid manka ganacsadaasoo ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan. Dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baha jarteen meel isin kooy jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantis waldiidii salbalaar tuwa kooyti beesadiisin jeebka ka haysataan Hawiye dalkiina ka difaaca.
Wali geeka ha dhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudka inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonta. Wali haninku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meeli isan koytangna baayo maadaama isan hanhibayteen naftiin iyo maalkiin in laka dafaaca dadka reer Koonfur Galbeed ciidankiin geesiyaalka isan garab surintaano kuma nagataan isan go'aansateen eed iyo eedasin kuma hanagaan. Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin. Walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kastiyo roogam Walaa hata magaalada Baydhabo ku dhihi oo dowladnimadii haka duuli ku xunyiingana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayaan. Lankasta waqtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaar ah yaley taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay. Deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahaniiska day in lahaka duulu lankii haka duuli uslay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday, dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara ni Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska deeyay, haddana haan haska deeyeyna Mansuur gala doon.
Kuwaasna waxay ahaayeen mas-uuliyiintii warbaahinta kula hadlayay duleedka magaalada Baydhabo oo afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo wasiirkii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanay si cad u sheegeen inay dagaalami doonaan, saacadaha soo aadanna ay gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa gudaha magaalada Baydhabo sidoo kale ku sugan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay. Waxaana sidoo kaleeto weli aynan soo saarin natiijada rasmiga ah iyo sidoo kaleeto dagaalkii maanta dhacay. Ma jirto mas-uul dowladeed oo markaasi maanta ka hadlay, marka laga soo tago mas-uuliyiintii markaasi taabacsanaa Laftagareen oo iyaga markaasi la hadlay warbaahinta. Weli dhaqdhaqaaqii ciidan ayaana sidoo kaleeto waxay ka soconayaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kaleeto loo daabulay duleedka magaaladaasi, kuwaasoo iyagana markaasi la qorsheynayo in lagaga hortago dhaqdhaqaaqa ee markaasi ay wado amaba ay wadaan ciidamada markaasi taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba dagaalkan iyo waxyaabaha kasoo kordho iyo mas-uuliyadda iyo guusha ay markaasi ay sheegteen mas-uuliyiinta taabacsan madaxweyne Laftagareen, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.